Wiilkaan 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 house house bood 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 bood. Wow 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 wow, kabe kabe kabe.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaal culus oo weli dhex maraya ciidanka Puntland oo garab kelaya maleeshiyaadka deegaanadaasi ayaa gebi ahaanba xoogaga argagixisada ee halkaasi ka dagaalamaya jabkii abid ugu cuslaa gaadhsiiyey. Xogaga argagixisada oo isticmaalaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee gebi ahaanba rumuudka laga haga ayaa qaraxyo waaweyn halkaasi kula beegtay ciidanka Puntland, iyadoo halkaasi ay ka soconayso dagaalkii abid ugu cuslaa ee dhimasho iyo dhaawac ugu badnaa. Dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaan weli waxaa cakiran dhulka u dhexeeya gobolka Jarara iyo gebi ahaanba Hargeysa iyo maamulka Somaliland, iyadoo gaadiid ka baxay magaalada Dhagax Buur ee caasimada gobolka Jarara ay maleeshiyaad hubaysan ay ku weerareen duleedka Carshin. Halkaa dhaawac ayaa ka dhashay iyo khasaare hantiyeede, iyadoo weli dowladda deegaanka Soomaalidu ay ku guul daraysatay deegaanadaasi in ay gacanta ku soo celiso xogagan hubaysanna gebi ahaanba ay xididada u siibto. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa doonaya inuu ka faa'iidaysto ama gebi ahaanba uu miisaan culus ku yeesho baa la yidhi isku shaandhayn la filayo dhowaan inay ka dhacdo golaha wasiirada ee heer federaala. Waxaa la sheegay Cabdi Hurre ama Cabdiraxmaan Cabdi Hurre oo ahaa wasiirka maaliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida in loo wado ilaa heer federaal, sida ay noo sheegeen saraakiil sarsare oo ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida. Maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba qaadacay fariin uga timid dhanka ayaa Maraykanka, saraakiil sarsare oo Maraykan ah oo gaadhay magaalada Hargeysa kulana la yeeshay Cabdiraxmaan Ciro inay halkaasi base military ay ka samaysato dowladda Maraykanka. Khilaaf weyn ayaana soo kala dhexgalay dowladda cusub ee Somaliland iyo gebi ahaanba Maraykanka oo qorigiisu ay dowlad cusub ay ka dhalatay. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galayaa Farogod iyo Gooni oo ahaa laba khabiir oo siyaasadeed. Ee soo dhawaada ee Farogod iyo Gooniow. Ee waxaan ku horeynayaa Gooni iyo dagaalka xoogan ee deegaanada Caymiska ka socda iyo khasaaraha ba'an ee soo kala gaadhay ciidamada Puntland iyo dagaalyahanada halkaas ka dagaalamaya ee argagixisada. Ee khasaaraha ayaa sii kordhay marba marka ka dambeysa, xataa heer waxay gaadhay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay isticmaalayaan xoogagani. Xaaladuna cirka isku. Sidoo kale maleeshiyaad badan oo ilaa SSC ka yimid ayaa dagaalka kusoo biray. Xaaladuna waxay ka soconaysaa dhulkan buuraha ee dheer ee ilaa maaragtay dhankan waxaa la yidhi buurtan dheer, waxaa la yidhi meelo badan bay gaadhaa baa la yidhi, oo wax buur dadku hadda qiyaas ahaan waxay u haystaan buur yar oo lagu dagaalamaya, laakiin buurtan waxaa lagu leeyahay halkanay ka bilaabatay hadda Puntland lagu dagaalamay, madaxa waxay saartaa baa la yidhi Berbera, Berberay afka saartaa baa la yidhi buurtan dheerada intay joogto. Xaggana waxay saartaa meel aan aaganahayn oo iyadana Somaliland xaggeeda meel fog bartamaheeda ah. Marka waa dhul lagu sheegay inayba 1000 kilomitr ku dhow yahay dhulkan hadda oo dhulku intay la egtahay, lakin waxaasoo dhan nimankan way ka jibahdaynayaan. Marka Gooni baan rabaa inaan kusoo dhaweeya dagaaladii ugu dambeeyey. Gooni, maxaa u dambeeyey?
Shida horta dagaalku waa socdaa. Meeshaana waa sidaa sheegtay, buuruhu hal ma ahayn, waa badan yihiin. Meesha hadda oo ka socdana waa deegaanka Isku Shuban, waa meel la yihahdo Calmisgaad, waa meesha ugu darna hadda ay nimankan ay ku jiraan. Waxay isticmaalayaan diyaaradaha droniska oo bombooyinka xibaara dhowr, waxaa ilaa sagaal ayaa laga qabtay oo taliskoodii waa la qabsaday. Maanta ciidamada Somaliland waxaa la wareegay ciidamada Puntland iyo ciidamada SSC Khaatumo isla socdo. SSC Khaatumo halka waxay usoo dirtay gurmud weyn, si fiican ayayna maanta u dagaalameen oo cagta ay cagta u saareen. Maxaa la yidhahdaa, dagaalka ugu cuslaayna ka dhaca meeshaasi. Waxaa jiro in ay markaasi droonka isticmaalayaan oo dhowr qarax oo ilaa saddex gaarayo in ciidamada lasoo dhex dhigay oo droonka qarax ximbaarsan yahay. Marka nimankan zaid u dagaalamayaan, aad ba u dagaalamayaan, laakiin shalayna afar meela laga qabsaday, maantana saddex meela laga qabsaday oo saldhigyadooda ah. Marka taas waxay ku tusinaysaa in nimankan ay mar walba mar ka dambeyso ay gabaabsi sii noqonayaan. Waxaa lagu leeyahay haddana ciidamadani waaba ciidamo ajaanib u badanba. Soomaalida marka saddex loo qaybiyo, laba ajaanib waaye, hal qayb ayaa Soomaali ka ah. Intaas marka waxaa lagu leeyahay waxay doonayaanba inay dagaalka ku dhintaan iyo in maxaa la yidhahdaa ku dhaawacmaan ama in maxaa la yidhahdaa la qabto mogiye, si kale ayagu ma doonayaan.
Gooni, dagaal lagu jiro saameyntiisa waan garanaya, dhaawac buu yeelanayaa, dhimashuu yeelanayaa, meydkaas in la aasa baa la rabaa, kuwa dhaawacay in la bogodhayaa la rabaa.
Nimankani meesha ma dowlad bay ku aan ma isbitaalle ka samaysteen? Ilaa nin meydkiisiina meel kaga soo tegey, dhaawiciisiina aan dhayan karin, siduu dagaalku sii wada way adkaanaysaa oo.
Horta nimankan dhaqaatiiray wataan oo ayagaa dhaqaatiir isku ah, ayagaa wax walba isku ah, lacagtay meesha ku qaataan, dadka ku baadaan, dadaa buuraha laga wacaa oo lacaga laga qaadaa oo magaalooyinka jooga hanjabaada warqada loo keenaa. Dhibaato badan ee Puntland dareentay marka dadkan la dagaalamaysa. Midda kale, dadkan ma haystaan deegaano fiican iyo guryo ma haystaan. Dadkan waxa waaye gudaha centerkooda weli lama tegin oo meesha ay degan yihiin oo guryaha ay ka dhisteen, laakiin meelaha difaacyada godad ayay ku jiraan. Inta meel hadda ciidamada Puntland ay galeen oo hubka faraha badan iyo rasaasta looga qabsaday oo looga qabsaday, maxaa la yidhaha, saanadoodii, lacagihii ay dadka ka qaadi jireen, wixii dhan looga qabsaday, dhammaan waa meelo godad ah. Si kastoo u fiiri inta meeloo lala wareega, dhammaan godad waa. Marka godadkaasay ka difaac galaan ee ka dagaalamaan, qaarkoodna dee waxa waaye difaacyada maadaama ay ayagu meelo kala duwan ka samaysteen, marba dhinaca laga soo galaya. Marka ciidanka Puntland iyo SSC Khaatumo guul weyn ay ka gaareen. Axmed Maxamed Islaam Axmedow ka hadlay arrinta dagaalka Puntlandna wuxuu sheegay inay Puntland dadaal weyn sameynayso, inay dagaal ku jirto, in loo baahan yahay in kooxaas ay ka ciribtiraan gudaha Puntland. Marka dagaalku wuu socdaa, mar mar ka dambeysa, maalinta saddexaad oo xiriir ah ayuu hadda dagaalka socdaa, waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso, laakiin ciidanku way dadaalayaan.
Dowladda federaalku wax ma ku leedahay dagaalkan, ama dhaqaale ha noqoto, ama maarata ciidan ha noqoto, ama saaniid military ha noqoto, doorkeeda ma ka ciyaartay?
Dowladda federaalka maya, dagaalkan dowladda federaalka shaqo kuma lahan, laakiin waxay sheegtay saaxiibada caalamiga inay ka caawiyaan diyaaradaha duqeeyo oo dhowr maroo kala duwana macnaha ciidamada Puntland la caawiyo, la duqeeyey. Inkastoo saddexda beri u dambeysay Puntland keligeed ay dagaalamayso, diyaaraduhu aysan waxba duqeyn, laakiin maalmihii hore diyaaradaha ayaa ka qayb qaatay. Dowladduna waxay sheegtay saaxiibada caalamiga inay kala shaqeeyaan sidii Puntland halkaas uga adkaan lahayd. Marka guul weyn ayay markaas u rajeeyeen, laakiin ciidamana ma geynin, saanad militarina dowladda weli kuma wareejin. Puntland ayada hadda isku tashi samaysay, waxaana caawinaya dadka shacabka iyo SSC Khaatumo oo ayagana gurmad ka yimid dagaalkaas oo qayb ka galay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, mar kale waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Frogod iyo dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Frogodow, waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dad baa waxay nala wadaageen weli xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida inay fari ka qodnayn, gobolkii Jarar iyo deegaanadii ee dagaalku dhawaan ka dhacay ee dhankan Faafan raacsanaa sida Carshin inaaba loo kala gooshi karin. Tusaale waxaa la soo qaatay, haddaad rabto inaad xaggaa iyo Hargeysa aaddo, inaabad khatar naftaada ay ku jirto oo adoo reer Dhagax Buura inaadan bixi karin oo gaariga lagaala degi oo niman hubaysan isbaara dhiganayaan, jidka tuman yihiin. Marka tusaale ahaan waxaa la yidhi gaari Hargeysa ka yimid una socday magaalada Dhagax Buur, si qof nala wadaagay deegaanka ku sugan, yay haysteen buu yidhi, habeenii maalin bay haysteen niman hubaysan oo la wada ogyahay oo la leeyahay buu yidhi nimankaasaan u xayiran oo dowladda deeganka Somalia xataa ay ka soo deyn weyday. Intii halka ay aadeen gaadiidka markay soo fasaxeen dantooda ay ka soo samaysteen, yay maxay sameeyeen baa la yidhi in gaadiid kale uu Dhagax Buur ka baxay, kii Dhagax Buur ka baxay rasaas bay la dhaceen baa la yidhi. Haddana waxaa lagu leeyahay darawallada gaadiidkaas loo dhiibay ee reer Dhagax Buurka ay u dhiibeen, reer Dhagax Buurka asalka maahan, dad wuxuu ahaa nimankan jabhadda reerkooda ka soo jeeda, xabad bay la dhaceen, waxay gaadiidkan maxaad soo kaxayseen? Marka doorkii dowladda away, ma la dhihi karaa gebi ahaanba gobolkaasi gobol jabhad haysatuu noqday, dowladda deeganka Somalia gacanteeda ka bax, ma la dhihi karaa?
Horta arrintan waxa weeye khatarteeda in badan baanu ka sheekaynay, in badan baanu dadka u ifinay, in badan baanu tooshka ku ifinay. Sababta waxa weeyaan nimanka waa niman dabada laga wada wey.
Hay,
Nimankan Ethiopia wax ka og, niman Jaarse la yidhaahdo iyo waxa weeye qabaa'il kale oo lagu sheegay beelaha Dareed baa wax ka og, dhaqaale fara badan baa lagu bixinaya, khalkhal amni baa. Marka ninkii ahaa madaxweyne Mustafe waxaad moodaa go'aan sax oo dhaba inuusan ka qaadanin baad moodaa la dagaalanka kooxahan.
Dee go'aanku sugaya maxay tahay? Jabhadnimadu sideedaba hadday hirgash saasay ku hirgashay mogtahay, barnaamijku inuu hirgalaad moodaaba dhadhaaqa halkaas.
Horta qoladan kooxahan jabhaddu ilaa hal meel kama sugna, ilaa iyo deegaanka Haratirista, maxaan ku dhahay, meeshaasi aad bay ugu sugan yihiin oo dee dhankaas Somaliland bay ka soo galahayaan oo ku soo dhurdurdaynayaan. Ciidanka Etoobiya xadka meelaha ku sugan oon badnayn oo 100 iyo wax la igu sheegayna way isla og yihiin oo lacagtayba ka qaataan oo lacagtayba siiyaan. Marka waxaan horta wax la ogyahay wey, laakiin dhibka haysata waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalidu ninkii Mustafa ahaa kuma sii daynaya ciidamada hadda Liyu Booliska inuu intuu ku fasaxo. Waxay ahayd si fiican tallaabo looga qaado oo ay dhacdo hooyo aabahay maarata ka dhacday ahayd. In badan baanu u sheegnay oon ku nidhi khataraha meeshan ka soo jejeela waa khataro waaweyn oo gebi ahaanba saameyn doono mustaqbalka. Dhanka kalena deegaanka Soomaalida deegaano kale oo hadda nabdoon ayay arrintaas u horseedi doontaa. Qolo walba waxay dhihi doontaa annagaa deegaanka dhiskale iyo annagaa ree hebel iyo annagaa ree qansaxa. Marka isku hayntii deegaanka marka dambena khadka ka bixi doontaa, waana barnaamij la dharaan dharinhayo weye. Marka hadda waxaa un dhiman oo inay dad ku laayaan. Dad bay hadda xoolo ka qaateen, dad bay habeen iyo maalin haysteen, Dad bay la degeen, waana waxa weeyaan waa gobolka Jarar meelo kamida wey. Marka arrintaasi arrin loo dulqaadan kara maaha. Madaxweyne Mustafe dadku hadda kahor waxay ugu baaqeen inuu ama iscasilo ama dee tallaabo sharci ahoo ku habboon inuu meesha ka qaado. Marka waa arrin nasiib darra weeye arrintaasi, si weyn bayna dadka dowlad deegaanka Soomaalidu ay arrintaas uga biyo diidan yihiin. Bal waxay ku dambaysana shada waan ogaan doonaa.
Marka dowladda deeganka Somalia ciidankeeda meesha total inuu ka shaqeynin bay u egtahay, soo maha?
Ayay u ogtahay, meehe kama shaqeeyaanba, meelo gaara ayay ciidanka dowlad deegaanka Soomaalidu ka joogaan, meelahaas isku ilaaliyaan. Sidii lalahaa nabad bay nimankanu qaadan doonaan oo nabad bay soo wadaan. Waad ogeed shuruudaha hor kale ee ay shirkoodii ugu dambeeyey ay kaga dhawaaqeen in ma garanaysaa calankii dowlad deegaanka Soomaalidana gebi ahaanba ay deegaanadaasi ka tuureen. Dee waa arrin aad og tahayba inay ma garanaysa arrin barbar ka raran tahay. Marka madaxweynuhu waxaad moodaa inuu jileec fara badan ku jiro, inuu qorshe xumaan fara badan ay ku jirto aad moodaa, inuusan ma garanaysa waxyaabihii loo baahnaa oo tallaabaqaadka ah inuusan samayninin baad moodaa. Marka waa arrin nasiib darra wey.
Wuu mahadsan yahay Farogod. Daawadayaal, kolba wixii kasoo kordha dhacdadan cajiibka ama howlahan la karkarinayo ee ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida iyo gebi ahaanba jamahadihii oo dowlad deegaanka Soomaalida salka.